Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Wardahoodo iyo mar kale iyo koorsadeena inoo socotay CSS-ka. Casharkan maanta qaadan doono wuxuu noqon doonaa casharkeeni shanaad. Casharkan kii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay sida textkeena ama HTML elementiyada aynu soo qornay aan bedeli lahayn color background, sidoo kale uga bedeli lahayn background image aan u gashan lahayn. Size-ka farta waa weyneyn karnaa waana yareyn karnaa. Textkeena inagoo text alignmentka isticmaalayna waxaan dhigi karnaa centerka, right-ka, leftiga, kolba kaan jecelna dhigi karnaa. So waan soo qurqurxinay, waan hagaajinay HTML elementyadeena si basic. Haddaba maxaa jira? Still websitekeena markaan dhisnay CSS-ka ku hagaajino muu qurux badnayn. Sababtuuna u qurux badnayn waxa laynagu dhahday web browsersku maxaa la dhahdo leeyihiin waxay noo load gareeyaan by default position ay iska dhigaan oo taas iska normal ah. Casharkan maanta qaadanayno wuxuu noqonayaa box model. Box modelku waa ka inaga saacidaya inay inagu sayn jecelnahay textkeena geyn karno, left geyn karno, right geyn karno, dhammaantood isku wada xidhi karno, frame weyn wada gelin karno, kasoo durkin karno web browserka, kasoo durkin karno textkeena, iyaga laftirkooda sii kala durkin karno, so heightka iyo widthka ay isu jiraan mid walba samayn karno. So markaan websiteyada HTML-ka ku dhisan markaan galno, quruxdooda wada yaabaysaa. Reasonkaasi wax kale maa, waa box modelka sirta ka dambaysaana. Waayahay, in cashirkeena hore u galno, waxaa laynagu dhahday web browsersku marka HTML elementiyada ay load garaynayaan ama ay soo display garaynayaan, by default position ay dhigaan. Si simple ah ay kuu soo display garaynayaan. Waan aragnaa hada jirana dhinaca bidixda ayay ka bilaabayaan. Haddaan doonno right, wayna inagu textkeena aan gacanta ula tagna oo aynu hagaajinaa. Haddaan doonno web browserkeena kasoo durkinin kasta halkan iyo halkan oo kale hadda way kala durugsan yihiin. CSS-ka kelmadda ah iyo halka u sarreysa ee maxaa la dhahdo leeyihiin PDF keenan way kala sarreeyaan. So spaceka u baxeeya ayaa qurxinaya. Haddii hoosta iskaga jiri lahayn way fool xumaan lahayn. So inaan waxaasoo quruxa samayno, inaan kanoo kale hadda imika ugu dheereys maaha introduction to the box model kale yaa siiyey widthka iyo height intaa leeg yaa siiyey? Heightkiisu waa intan, waa dhererka waan arkayna, balliciisuna waa intan waan arkay. So yaa siiyey? Haddaan heightka ma yarayn karnaa, ma weyneyn karnaa? Haa, si aynu qurxino box modelku waa sida ka dambeysa websitekeenu inuu qurux badnaado. Marka hadda waxa laynagu dhahday, haddaba markayn aragno sidii by default ahayd maalmihii hore kusoo qaadanay CSS-keena, waxa laynagu dhahday waa unexpected, waxaan qurux badnayn, user experience-kuna aanad jeclaysanahayn. Qofka doonaya in web developmentka barta ama uu iibiyo website waxa kaa gadmaaya maaha. Haddaba cashirkeena box modelku waa kaynaga saacidi doonaa HTML elementyadeena positionada dhigayno saynu qurxisan doono halka se uga soo muuqanayn xataa website-ka ay uga soo muuqanayan ama web browserka ama website haddaan ka dhigno web page-keena sida u muuqanayaan iyo soo jiidashaday samaynayaan. Box modelka sirta weeyaan ka dambeysa laynagu yidhahday. Box modelkan haddaba waxa laynagu yidhahday set of property uu ka kooban yahay, waa koox isla shaqaynaysa kuwaasoo elementiyadeenu ay elementiyada inta u badan quruxda waxaa siisanaa waa xawee shayga waa spaceka weeyaan. Haddii ay farta hoosta la iska gelgeliyo ma qurux badnaado. Inta u badan ee web pagekeena caawinaysa elementiyadaasina waa spaceka oo kooxdan ka mid ah in space badan la baxo. Modelka waxa laynagu waxaa ka mid ah element loo yaqaano content area size. Content area size waa maxay? Waa HTML elementiyada laftarkoodii weeye, waa textka aynu qornay inagu. Imika h1 oo kale aan soo qodanay, wax ka soo qada waxaan kale qorno kale intan oo kale h1 keena waxaan gashanay cinwaanka introduction to the box model. So content area loo yaqaan intent content area size intaas loo yaqaan waa intay gelayso introduction to the box modelka intaas loo yaqaan. Intaasaan xukumi karnaa. Modelku wuxuu naga saacidin widthkiisa xukunno, heightkiisana xukunno, sidoo kale padding aan u sameyno haye, sidoo kale border oo frame ku wareejino, sidoo kale margin aan kasoo bixi karno borderka iyo aan kasoo durki karayno iyo kala durkin karayno framekeena iyo kala durkin karayno web browserka cidhifyadiisa kala durkin karno oo marginku inaga caawinaa. Hadda hadaynu isla eegno waxaanay ka hadlaynaa maxay? Afar shay baa ugu caansan propertyga uu leeyahay model: waa width iyo height box iyo padding iyo borderka iyo marginka. Muxuu yahay widthka iyo height? Width iyo heightka waa content areada laftarkeeda spaceka ku fadhiya.
Waa datada laftarkeeda, heightkeeda iyo widthkeeda ayay kuwan inoo controlaya. Paddingkooda muxuu controlaya? Paddingku wuxuu controlayaa spaceka u dhexayn doona borderka ama frameka in datadeena ku wareejinayo iyo datada laftarkooda u dhexaynaya. Waa datada iyo frameka lagu wareejinayo spaceka u dhexeeya, padding baa loo yaqaan. Borderkuna waa frameka aynu ku wareejinayno, kaasoo na siinayno qaro style aan saari karno. Sidoo kalena maxaa la dhexdoolay kaasoo ku hareereysan content area iyo paddingka. Content area waa taba hooseysa, paddingku waa space ku xiga, borderkuna waa kusii xiga, kasii sarreeya. Marginku muxuu noqonayaa? Marginku waa spaceka between borderka u dhexeeya iyo outside edgeka, cidhifyada waa elementyadeena iyo browserka u dhexeeya. Halkan isla nimaano box modelkeena kan kasoo qaad inuu yahay. Halka u hooseysa maxaa yaala? Contentkeena yaala. Waa datadeeni, waa textkii, waa imagekii, waa qoraaladii, waa paragraphyadeena textkeen soo dhex gashanay. So waa any data inagu HTML element kusoo dhex qoran. Waay, heightkiisu muxuu xukumaa? Intaas heightku waan garana, waa dherer intaas uu yahay. Intee dhererka datadeena u leekaan doontaa waxaa xukumaa heightka. Ballaceeda intee xukumaysa? Intana xukumaysa, waa widthka xukumaya. Paddingku waa spaceka ku xiga ee laga soo baxa. Borderku waa frameka lagu wareejinayo datadeena. Margin baa ku xiga. Margin waa borderka wuxuu dhexeeya iyo cidhifyada web browserka ayuu dhexeeya, waa spaceka u dhexeeya. Ayna haddaba isla aragno, midhmidh buu soo qaadanaa. Heightku muxuu yahay haddaba? Heightka iyo width sida loo controlayaa baa. Haddaba waxaan leenahay elementyada contentkeenu wuxuu haystaa laba element oo la yidhahdo elementyada contentigeena ama elementiska contentiska ama datada ku dhex jirta elementyada HTML-kan soo qornay two dimension bay leeyihin, waa height iyo width, laba dhinac bay leeyihin. By default waxaa laynagu yidhaahday HTML boxku wuxuu hold gareeyaa contentiga as a row ahaan buu ayuu u handle gareeyaa. Marka hore row ahaan space heightka had iyo jeeraale ma la xidhiidho, laakiin si row ama width yaroo fiican iska siiyaa baan leenahay. Laakiinse inagoo bedbedeli karna, waana modify garayn karnaa. Saynu bedeli karnaa? Iminka tan waxa b paragraph oo kale lasoo qaatay, waa element aan doonayna in heightka iyo widthkiisa hagaajino. Heightkiisa 80 laga dhigay, widthkiisana waxaa laga dhigay 240 pixel baa laga dhigay. Aan inta copy soo nidhaahno, aan tagno Visual Studio Codekeena, b-deena halkaa dhigano. Innaga haddaba HTML-keena seegna, iyagu b ba inagu siiyeen tusaalaha, laakiin inagu aan soo eegno waxaan haysano. Inagu waxaan haysanaa bodygeena waxay inoogu dhex jiray intan divtaasay inoogu dhex jirta, waa divtaasoo h1 iyo h2 iyo paragraph haysata. Haddaba inagu div aan isticmaalno instead of b da, aan div isticmaalno, aan div isticmaalno, save aan siino. Waay, heightka iyo widthkii hadda waan siinay, laakiin ma arki karayno. Waay, sidayn haddaba u arki karaynaa? Inayn waxaan u arki karaynaa aan laba jeer copy garayno. Ma inagoon copy garayn saynu aragno, waxaan sameynaynaa halkan waxaan ka dhigaynaa b-deeni hore ku daysanaynaa. Haddana h1 baan haysanaa soo ma? Haddana h1 na waan ka karnaa. Waay, haddana h3 na waan haysanaa, jecla h2, h2 bay haysanaa. Aan save garayno, aan eegna haddaba widthkooda. Wakaa way kala durkeen. Markii hore way isu dhawaayeen, hal div baa wada haysay, hal div baa wada haysay, hal container bay ku jira, way isu dhawaayeen. Imika laakiin way kala gureen. Spacekoodan waa isu soo dhaweyn karnaa, waa inaynu sii kala durkin karnaa. Saynu halkeen ka controleyna heightkooda horta waxa laynagu leeyahay 80 ha ahaado. Waay, horta kanan ka dhigno 200. Waay, waxa imaaday width. Widthkan aan ka dhigno 80. Waa isweydaarnay, kaas keliyan ka shaqeyna, soo maaragtid? Height soo yaraaday, widthka wuu soo yaraaday. Labadii hello world marka hore saas isu dhinac taal, imika maxay noqonay? Hoos ay aaday. Why? Because widthka ballicii baan yaraynay oo heightkii baan badinay. Waa kaas ma h1 ta. Waaye, waxaan sameynay halkan 80-kiisii aan ku ceshanay, halkan hoosena 80-kii u deyno. So heightkii widthkii 80 baan ka dhigay. Maxaan arki doonaa? Inuu Heightkii aanu isbedelin oo 80 marka horeba uu iska ahaa oo by default saa kuwan oo kale uu ahaa, laakiinse widthka isbedelay, widthka hoos uu aaday. Halkaa maxaan ka arkaynaa? Halkaa iyadaa waxaynu ka arkaynaa ina how much ay heightka widthkeena aan yarayno, aan widthka haddaba weyneyno. 80 ma ku darayna, 800 ma ka dhigna. Bal wixii dhacaan isla arag. Waaye, height halkan wuu u kordhay markaa, laakiin ma arkayno because data badan halkan kuma, laakiin aan yarayno maadaama ay datadu ay yar tahay. Haddii imika kale ka dhigno 20, maxaa dhacay? 20 maba widthka ka dhigayba, ballicii bayn yarayna, waa kaas soo yaraa soo mari. Haye, heightkana imaaday, heightkana aan 20 ka dhigno, maxaad arki doontaa? In space aanu totally bannaan jirin. 80 waa halka u hooseysa ee 200 bay timeen. 20 aan ka dhigno, aan save garan labadood. Maxaan ka dhignay? 20 baan labadood ka dhignay. That space ma jiro, kii kale ayay is hoos galeenba, kan kale ayaa u dhawaaday markii kan laga soo dejiyey. So inaan heightkeena iyo widthkeena 80kiisa aan ku celino by normal ahaan, halkana 240kii ku celino, waa sida ugu saxsan ee waxaan leenahay space inoo kala qaateen datadeena. Heightkii ayaa ku hagaagsan, widthkiina width saxsan bay noo noqotay. Mid walba mid kale space buu u dhexeeyay. Waaya, halkan aan isla nimaano. Waxaan arag in datada heightkeeda bedeli karno oo saameyn karno, widthkana aynan bedeli karno inagu. Waxaa laynagu dhahday examplekan kor ku xusan, heightka iyo widthka paragraphkeena ayaan bedelinay ama datadeena ayaan bedelinay HTML-keena. Mid 80 aan ka dhignay, midna 240 pixel baan ka dhignay. Haddaba pixel wuxuu taagan yahay px-tan, pixel buu taagantay. Pixelkanuna waa exactly, maxaa la dheh toolay, size aan ku cabirano heightkeena iyo widthkeena. Pixelkan wuxuu inoo ogolaanayaa inay sizeka exactlyga ku habboon box elementyadeena ee heightka iyo widthka uu inaga caawiyo. Sometimes pixel lama isticmaalo, percentage baa la isticmaalo. Oo kolba ka adii jecesha isticmaali kartaa, laakiin maadaama nahay iska ayni bilow, hadda pixelkeena isaga bilaabana, maadaama pixelka aad u isticmaali doono oo measurement inoo noqon doonaan dhammaantood isticmaalno. Waaya, hadda halkan maxaan ka aragnay? Halkaa waxaan ka aragnay inaan heightka iyo widthka kordhin karay. Labadan inay kala dursanaadaan 80ka ayaa inaga caawinaya. Kaas inuu kan hoos uga maro 80ka inaga caawinaya. Kaa halkaa 80 ku jiro haddaynu ka dhigno 2000, maxaan arkaynaa? In 2000 laga durkay. Waa kaa soo maaragtid, 2000 pixel buu labada xaba kala durkeen. Heightka kanaa heightkiisu dheeriyey oo ilaa halkaas, ilaa halkaa haysta, ilaa halkaa haysta, ilaa kaa kale laga soo gaadhaya, macnaheedu kaasaa haysta weeyaan. Aan yarayna, halkiisa ku celina, eightygiisa ku celina. Eightygiisa iskaga ceshano. Waay, maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa inay soo durkeen, isu soo dhawaadeen. 80kana kala haya, waan isu soo dhawaan karnaa. Hadda haddaynu 40ga iyo wax lamida isticmaalno, afartaniyada haddaan isticmaalno, soddoniyada, datada soo dhawaanaysa because kana spacekiisa soo dhawaatay. Heightka kana yaraaday oo intaas keliya taalay ku fadhiya, kan wuu soo dhawaanaya. Waxaan rajeynaya intaynan isla fahnay. Video hadduu soo gaadhay inoo like garee, asxaabta usii share garee, subscribe-tana channelka inoo saar. Asalaamu calaykum.